Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo aan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa kulan lagu ku qabsoomay aaladda fogaan aragga waxa uu maanta kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa isku bedelay wasiirada cadaaladda iyo gaashaandhigga kadib digreeto kasoo baxday xafiiskiisa. Daalibaan ayaa kala dirtay guddiyada doorashooyinka ee dalkaasi Afghanistan. Qodobadaasi iyo qodobo kale, daawadayaal, kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan ku qabsoomay aaladda fogaan aragga waxa uu maanta kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, kaasoo ay ka wada hadleen xaaladda dalka, dardargelinta doorashooyinka iyo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyey in wakiilada beesha caalamka ee shirka uu uga furmayo ay diiradda ku saari doonaan ilaalinta hufnaanta doorashada iyo sixitaanka ku dhaqanka habraacyada doorashada iyo soo saaridda jadwalka uu ku cadyahay waqtiga soo gabagabeynta doorashada. Wakiilada beesha caalamka ayaa si wadajira u bogaadiyey dadaalka ra-iisul wasaaraha ee la xiriira sidii doorashada ay u noqon lahayd mid daah furan oo lagu kalsoonaan karo. Wakiilada ayaa waxa ay si gaara usoo dhaweeyeen kulamada wadatashiga ee ra-iisul wasaaraha uu la yeeshay midooda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka, si ay u dhageystaan talooyinkooda ku aadan hogaaminta iyo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa isku bedelay wasiirada cadaaladda iyo gaashaandhigga kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Wareegto uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya u magacaabay Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horey u ahaa wasiirka cadaaladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu Mudane Xuseen Xaaji Xasan Xaaji Xuseen oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka u magacaabay wasiirka cadaaladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo hore u ahaa wasiirka gaashaandhigga oo u magacaabay wasiirka cadaaladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray labada wasiir ee laysku bedelay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kula wareegaan xafiisyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu furay kala fadhiga baarlamanka maamulkaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa sheegay in kala fadhiga saddexaad ay ku ansixiyeen hindisharciyeedyo badan iyo doorashada 8 senatar oo ka mid noqday golaha aqalka sare ee dalka. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa furay kala fadhigaasi, waxa uuna furay xubnaha baarlamanka in sidaa ugu dhaqsiyaha badan islamarkaana ay waajibaadyadooda ay u gutaan.
Kalfadhigii saddexaad ee lasoo dhaafay waxaa noo suurta gashay inaan dooranno 8 senataro, 8daas senataro oo si fiican ay noogu dhammaatay. Kaalin weyn oo qurux badan ayay ka galeen xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inta uu xirnaa kalfadhigii saddexaadna waxaa suura gashay labo tababar maaragtay ku saabsan sharci dejinta iyo la xisaabtanka golaha wasiiradaha Iyo dhammaan hay-adaha dowladda ayaa waxaa la soo siiyey qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddiga amniga.
Mas-uuliyad iyo abaalmarin iyo sharaf gooni ah oo aysan lahayn xildhibaanada ka jiro isteydyada kale oo nala midka ah. Marka aada iyo aadaan isugu mahadcelinayaa, waa idinku dhiirigelinayaa shaqadiina fiican. Bini aadanka wuu isjiidaa, wuu ishayaa, wuu isla jiraa. Majority-ga muhiim ah fiican. Waxaan ku kalsoonahay 100% xildhibaanada Koonfur Galbeed inay yihiin dad lagu kalsoon yahay, aada iyo aadna u fiican, dalkoodii dadkoodana u turaayo. Waxaan idinku dhiirigelinayaa shaqadiina. Laga bilaabo maanta kalfadhigii afraad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha maanka duuriya. Afhayeenka ciidanka booliiska Aadan Xasan waa Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen waxyaabaha maanka duuriya. Mar uu kaga hadlayay warbaahintana waxa uu sheegay ama uu sharaxaad dheeraada uu ka bixiyey waxyaabahaasi maanduuriyaasha ay ciidanka gacanta kusoo dhigeen.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya ilaalinta dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed ayaa sameeyey hoggaan la dagaalanka waxyaabaha muqaadaraadka ah oo dhowr hore shaqooyin noocan lasoo qabtay. Maantay oo ay taariikhda tahay 26-ka Diseembar 2021-ka, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport lagu qabtay daawooyinka ama daawada loo yaqaan tramadolka oo beryahan dambe dhalinta Soomaaliyeed ay u isticmaalaan qaab maandooriye ah oo qofka bini'aadamka jirkiisa wax badan ka bedela xilliga uu cabo kaniinigan. Kaniinigan waxaa horay loogu baaqay in laga joojiyo goobaha gaarka ah ee lagu gado, oo ay ahayd in isbitaallada iyo cidda ku shaqada leh ee kontarooleysa ay gacanta ku hayso, balse ciidanka airbortka oo aad u foojigan kana warhaya waxyaabaha daraagiska ee ka gudba xuduudaha dalka ayaa maantay waxay gacanta ku dhigeen kartoomada idin muuqda oo ay ku jiraan kaniiniga tramadolka loo yaqaano ee bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinteedii baryahan dambe amni xumada iyo fasahaadda u keenay. Bulshada Soomaaliyeed ee ka ganacsata daawada waxaan uga digaynaa cid kastoo damac ka leh inay ka ganacsato daawada inaysan ku kadsoomin daawooyinka bulshada Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed dhaqankooda wax u dhima, kuwa oo keena inay ku maandoorsoomaan, dabadeedna qalalaasa iyo waxaan loo joogin bulshada ku dhex sameeyaan. Goob kasta oo daawo lagu iibiyana waxaan uga digaynaa inay isticmaalin daawooyinka aan loogu talagelin shakhsiga bini'aadamka in la siiyo, walow xilliyada qaar xaalad caafimaad keliya loo isticmaali karo. Waxaana xaq u leh inay u isticmaalaan isbitaallada waaweyn ee yaqaana garaamaatiga qofka ka isticmaalaya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan, horeyna waxaan u sheegnay in xuduudaha dalka, hadday tahay eerboor, hadday tahay deked, hadday tahay bad, uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed taagan yahay. Cid kastoo isku dayda inay si sharci daraa ku soo geliso maandooriyana uu booliiska Soomaaliyeed gacan bira ku qaban doono. Taliska airbortka booliiska Soomaaliyeed oo fahamsan muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dhaqanka dhalinta Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay inuu gacanta ku soo dhigo intaas kartoon oo maantay haddii ay magaalada geli lahayd bulshada Soomaaliyeed caafimaad ahaan, dhaqan ahaan iyo amni ahaanba wax badan u dhimi lahayd. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa goob kastoo ay joogaan inay booliiska Soomaaliyeed gacan ka siiyaan la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah, taa oo sababa in muwaadin Soomaaliyeed bilaa shuruud uu u dhinto, bilaa xaq uu u dhinto, oo ay iska dilaan dadka caba maandooriyaasha.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirkii waa shirka ama wasiirada arrimaha shaqada iyo bulshada ee uga qayb galay magaalada dalkaasi Sacuudiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa soo gabagaboobay shirkii aan maalmahanba u joognay caasimadda boqortooyada Sacuudiga, Riyaad.
Kaasoo ahaa shirkii wasiirada Jaamacadda Carabta ee shaqadii arrimaha bulshada, lagana hadlahayay waxyeelada uu geystay cudurkan ee, maxaan ku dhahday, dhibaatada uu geystay caalamka, gaar ahaan wadamada Jaamacadda Carabta. Wuxuu ahaa runtii shir muhiim ah marka loo fiiriyo xilligu kusoo aaday oo ahayd xilli dabcan karonahaasi waxyeelo badan u geystay Jaamacadda Carabta. Intaa waxaa dheeraa oo annaga runtii noo dheeraa oo aan isleeyahay faa'iido weyn bay noo ahayd, fursadna way ahayd in intaasoo wadan oo Jaamacadda Carabta iskugu yimaadaan, lagana hadlayay waxyeelada iyo dhibaatada koronaha u geystay, inay noo dheeraado abaar aada u ba'an oo dadkii iyo dunyadaba ay dhimanayaan. Dadaalkii ay dowladdu samaysayna iyo shacabka Soomaaliyeed iyo inta khayrka jecella ayna ku fillaan karin, oo Ilaahay wanaa subxaana qaadir ah uun ummadda dhibaatada ka saari karo. Halka waxaan soo jeedinay in ay dheer tahay koronaha marka laga tago Soomaaliya dhibaatada abaarta ay hayso. Runtii aad baa loo soo dhaweeyey. Wasiiradii halkaa joogay ee ururka Jaamacadda Carabta oo dhowr iyo 20 ka koobnaana arrintaa waxay ballan qaadeen inay karaankooda ay ka horgelayaan, rajo fiicanna way muujiyeen. Isla markaa shirku wuu socday dabcan, dee socodkiisuna wasiiradu waa is arkayey. Wasiiraha dhigaygana waa la kulmay, anoo mar kasta kala hadlayay in abaartan iyo marka laga soo tago koronahani, Soomaaliya 70% dhalinyaradu ay shaqa la'aan tahay, shaqana loo baahan yahay in la helo, la abuuro, wadamada Carabeed aan ka tirsannahayna runtii fursado ay ka jiraan. Arrintaa ayadan runtii aad baa loo soo dhaweeyey. Waxaan la kulmay wasiirka shaqadii iyo arrimaha bulshada ee waddanka Qatar, waddanka Ciraaq, waddanka Sacuudiga oo si gooni ah aan runtii aan ula kulmay, oo asagu aan run isleeyahay taariikh dheer kadib labada wasaaradood ee shaqadii arrimaha bulshadu runtii waxay ahaayeen laba wasaaradood isku soo dhawaaday, go'aanna ku gaadhay in is afgarad inay kala qortaan, kaasoo wax ka tari doona xidhiirka labada wasaaradood, tababaro in la siiyo, shaqana la abuuro. Runtii taas guul bay ahayd soo hoyatay. Dadkii aan la kulmay ee wasiirada ahaana runtii way badnaayeen. Sidaan sheegay, Cumaan baa kamid ahayd, Qatar baa kamid ahayd, Ciraaq baa kamid ahayd, waddanka Jabuuti ee jaarka aanay walaalahayn baa kamid ahaa, Libnaan baa kamid ahayd. Runtii aanu aad arrintaa uga hadalay. Marka halkaas waxay muujiyeen runtii inay aad uga xun yihiin Soomaaliya oo kamid ah ururka Jaamacadda Carabta, muddo 30 sano ka badana dhibaato ay haysatay, kaalinka loo baahnaa ee wadamada Carabeed laga rabay in ay, maxaan ku dhahday, soo noqoto, kalana shaqeeyaan sidii arrintaasi ay wax oga qaban lahaayeen, hadday noqoto karoonahan, hadday noqoto abaarta iyo hadday noqoto shaqa abuur loo abuuray dadka dhalinyarada ahaa oo 70% shaqa la'aana. Arrintaasi runtii waxaan isleeyahay rajo fiican baa kasoo baxday, guul bayna kusoo dhamaatay. Waxaan u mahad celinayaa runtii waddanka Sacuudiga oo si fiican nagu soo dhaweeyey, gaasatan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Injineer Axmed Saleebaan Raajax, oo runtii muujiyey dareenka uu ka qabay ummadda Soomaaliyeed iyo sida uu runtii nagu soo dhaweeyey meeshaasi, gaar ahaan Soomaalida guud ahaan, iyadoo uu soo dhaweynay wafuudu. Haddana waxaad moodaa aad iyo aad inuu noo soo dhaweeyey, ballan qaadayna in Soomaaliya lala shaqayn doono, labada wasaaroodna ay wada shaqayn doonaan. Anigana wuxuu i siiyey casuumad aan kusoo noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo casuumad aan ka helay waddanka Ciraaq, dhigayga wasiirka isagana. Marka shirkaasi guul buu kusoo dhammaaday. Waxaan rajeynayaa inay wixii laisku soo afgartay ay dhaqan galaan, rajo weyna waan ka qabaa.
Hay-adda maareynta iyo horumarinta dalka ayaa maanta dood cilmiyeed ku saabsan horumarinta iyo weliba sidii xal waara loogu heli lahaa masiibooyinka dabiiciga ah waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Dood cilmiyeedkaasi qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa su-aalo lagu weydiiyey la xiriira qaabka ugu wanaagsan ama habka looga hortagi karo masiibooyinka dabiiciga ah iyo horumarinta dalka.
Dadka biyaha ay dili lahaayeen oo haddana qarash kale aan ku bixi lahayn, seen carro ugu xirnaa? Maxaan ku weynay inaan inaa see biyahan dadka dilaya aan uga faa'iidaysanaa?
In beerashada la dhiirogeliyo iyo kalluumaysiga, labadaas haddii la helo, waxaan aaminsanahay in abaarta Soomaaliya la sheegayo laga bixi karo, deeq caalamina aan loo baahanaynin.
Markii dadkii loogu tala ay dadkii la badbaadi lahaa ay dhintaan, wixii Ilaahay noolayn lahaa ay noolaadaan kadib ayaa waxaa imaanaya gurmad. Gurmadkaasi marka muxuu qaban karaa, muxuu tari karaa?
Hadda urban water supply aan ka samaynaynaa Kismaayo, 28 kilomitir aan webiga biyo ka soo jiidahaynaa. Tender processkaa socdaa, insha Allahu tacaala 2 sano kadib waa lagu guulaysan. Waa long process, biyo webi la soo jiiday, la kala gooyey, la supply garay, PP inta loo dhibo private company.
Iyadoo laga bartay wixii hore loo soo dhaafay, inay u daadejiyaan qaabka loogu jawaabayo maareynta masiibooyinkan Ilaa heer gobol ilaa heer degmo sidii loogu daadejinaya in la helo.
Hadda fatahaadka u badnaa Beledweyne ka dhici jiray, xal oo ma waarayo, laakiin xalaan ka gaarnay. Walaalahan ganacsiyaasha, hay-adaha deeqbiyahaasha ee GIZ u horeysa, biyo xireen aan ka fulinay. Roobka hadda u dambeeya waxaan malaynay Beledweyne lagama qaxin, ummadda way ka badbaadi biyaha. But waxaan ka samaynay daraasaad webiga Shabeelle, biyo yar, roob yar markuu daa muxuu u fatahaya. Daraasaadkii way soo asbaxday. Bisha hadda aan soo dhaafnaa launch garaynay sidii daraasaadkii wixii ka soo baxay aan uga camal fali lahayn oo biyaha ummadda looga badbaadin lahay, aana u keydsan lahayn wakhtiga roobka. Daraasaadka laga sameeya xalkaa laga helay, dhaqaalaan u raadinaynaa, xal waa laga gaaray waara insha Allahu tacaala.
Si aad uga wanaagsan 3 sano ka hor buu dalku diyaar ugu yahay inuu ogaado nooca masiibooyinka cimiladu keenaan, in xilliga saxdaa la ogaado oo ay soo baxaan digniimaha. Waxaa jira xubinta digniinta degdega amba early warning center oo wasaaradda gargaarka hadda ka dhex samaysa.
Howlwadeeno ka tirsan wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha dib loogu dhisayo guriga hooyooyinka. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta, Cabdiraxmaan Muudi, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha wasaaraddaasi in qeyb muhiima ay ka qaataan dhismaha goobaha danta guud ee dalka.
Maantana waxaan u joognaa guriga hooyooyinka si lamida hay-adahaas iyo guryahaas dowladda lagu soo dhisay inaan isxilqaan ayadana aan u dhisno. Waxaa ka qayb qaatay shaqaalaweynaha kala duwan ee wasaaradda qorsheynta waaxyaheeda kala duwan. Waxaan bogaadinaynaa marka in hawsha noocan ah soo bilaabatay muddo ka hor, laguna guulaystay, natiijadeeda iyo maxsuulkeeda la arkay, in la sii wado. Haddii aan isku tashanno oo aan in muddo ah sidaan ku shaqayno, waxaan rajaynaynaa muddo kooban hay-adaha dowladda iyo guryaha dowladda inaan ku dhisi doonno si wax ku oola, macnaheedu efficient, shaqaalihii oo aan wax qarasha nooga bixin, laakiin ku shaqeeyey si is-abaabul iyo jadwal dowladdu ay u soo goysay. Marka insha Allahu waxaa la arki doonaa muddo kooban guryihii dowladda iyo hay-adihii dowladda oo dhismay, bilicdoodana soo noqotay, laguna dhisay xoog iyo maxaa la yidhaahdaa maal ay dowladdu leedahay. Aad ay umahadsan.
Waa tahay daawadayaal, haatana wararka dibaddana waxaa ka mid ah Daalibaan ayaa kala dirtay guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Afghanistan. Daalibaan ayaa kala dirtay guddiga doorashooyinka ee Afghanistan, kaasoo kormeerayay goobaha codbixinta ee maamulkii hore ee reer galbeedku ay taageerayeen, sida ay sheegeen afhayeen u hadlay dowladda Daalibaan Sabtidii. Looma baahna in guddiyadani ay jiraan ayna shaqeeyaan, ayuu yiri afhayeen xukuumadda Daalibaan u hadlay oo lagu magacaabo Bilaal Karami, isagoo tix raacaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan ee cabashooyinka doorashooyinka ee dalkaasi. Waxaa guddigani la aas-aasay sanadkii markuu ah 2006dii, waxaana loo igmaday in ay maamulaan ayna kormeeraan dhammaan noocyada doorashada ay ku jirto doorashada madaxweynaha, sida ku cad bogga guddiga. Karami ayaa waxa uu sheegay in maamulkoodu uu sidoo kale burburiyey laba wasaaradood oo dowli ahaa toddobaadkani, wasaaradda nabadda iyo wasaaradda arrimaha baarlamaanka. Taalibaan ayaa hore waxay u xirtay wasaaraddii arrimaha haweenka, iyadoo ku bedeshay wasaaradda farista wanaagga iyo ka hortaga xumaha. Booliiska dalkaasi Turkiga ayaa xabsiga dhigay xubno lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Booliiska dalka Turkiga ayaa xabsiga dhigay ugu yaraan 9 qof oo ajnabi ah, kuwaasoo lala xiriirinayo inay xiriir leeyihiin kooxda argagixisada ee Daacish, sida ay sheegeen ilwareediyo dhanka ammaanka ah. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa bilaabay howlgal ay kusoo qabteen tuhumanayaasha la rumaysan yahay in ay qeyb ka yihiin kooxaha qorsheynaya weeraro, ayay yiraahdeen ilo wareedyo, kuwaasoo codsaday in aan la magacaabin sababo la xiriira xanibaada la saaray la hadalka warbaahinta.
Booliiska ayaa waxa ay weerar isku mar ah ay ku qaadeen 13 goobood oo ku yaala shan degmo oo ka tirsan magaalada Istanbul. Tiro badan waxaa lagu soo qabtay tiro badan oo qalabka dhijitaalka ah, dukumentiyo urureed iyo sidoo kale lagu soo qabtay howlgalladaasi. Saddex ka mid ah tuhmanayaasha ayaa weli ku jira gacanta booliiska, lix ka mid ah ayaa la sii daayay amarka xeerka ilaalinta ee dalkaasi. Daawadayaal, warkiina waa naga intaa caawa.